Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada video cusub iyo qisa cusub. Maanta case-keenana inoo wada waxaa weye case la xaliyay. Waa case aan rabay wax badan inaan inii soo daayo, laakiinse waxa uu waayay chance inta u fariisto aad duubo. Case-keenan maanta cases-keena hore wuu ka duwan yahay. Case-kana waa serial killer case. Serial killer haddaadan aqoonin waxa laga wado, haddaa taqaana waa ka xumayna kuu sharxay, laakiin dadkaan aqoon isku dayayna u sharxo. Serial killer case ama dilal taxanaa waxaa weeye qof sameeya saddex dil iyo wixii ka badan. Dadka ay dilayaan waa dad isku wada nooca. Mararka qaarkood dadkay dilayaan waxaa weeye dumar bes, gabdho dhalinyara. Mararka qaarkood dadkay dilayaan waxaa weeye ayeeyooyinka. Serial killers waxaa jira dilaa caruurta bes, qaar waxaa jira dila nimanka, qaar waxaa jira dilaa dadka gay-ga. Say ahaataba, markay dadka dilayaan dhibanahooda hal nooc weeye. Mararka qaarkood way jiraan kuwa aanan lahayn profile ay raacaan. Mararka qaarkood kuwa waxaa jira qofkii ka hor imaadaba dila, nooc ay rabaan dilaan. Waxaa isku dayayaa inaan sameeyo series ah kaga hadli doono dilaayadan waaweyn ee dilalka taxanaha sameeyo. So hadday jiraan cases aa codsanaysiin, comment-iga igula wadaag. Intaanan case-ka bilaabin, waxaa rabay inaan sii digniin. Digniintan waxaa weye waxaa ka hadli doonaa faraxumeyn. Maadaama aa ka hadlaya faraxumeyna, waxaa jira erayo aan isticmaali doono. Haddaana ereyada isticmaalina, ma report garaynayo, ma inii sheegaya sheekada siday ahayd. Maadaama aan rabo inaan inii sheego sheekada sida u dhacday, tabtay u dhacday, inaa wax ka bedela maribi, runta inaa wax ka bedela maribi. Sababtaa darteedna waxaa isticmaali doonaa ereyo waaweyn. Waxaana rajaynayaa inaysan waalidkay daawanayn. Ereyada qaarkood waxay ila tahay malaha case-ka sababta xataa usoo duubin, waxaan umalaynaya inay ila ahayd inaa ka dhuuminaya inaa ereyada isticmaala, laakiinse danta igu qasbaysa. Haddaa case-ka raba inaan u report gareeyo tabta u ahaa, waa ku qasbanaha ereyada qaarkood inaa isticmaala. Haddaa qof weyn oo i daawanaya tahay, waa i fahmi doontaa, laakiin haddaa ilmo yar tahay, first of all, maxay i daawanaysaa? Aw waalidka? Sidoo kale haddaa qof weyn oo daawanaya tahayna, ilmo yaryar agtood ha ku dhegeysanin, sababtoo ah waxaa ka hadlayno, ereyada isticmaalayno waa ereyo aad uga waaweyn ilmo yaryar. So please, haddaa daawanaysid, keligaa daawo. Aan noo bilaaba qisadan. Maanta case-keena wuxuu ka dhacay magaalo la dhaho Wichita ee ku taala Kansas, dalka Maraykanka, sanadkii 1974-tii. Xilliguu case-kan dhacayay, magaalada Wichita waxaa ku noolaa dad gaaraya 270,000 oo qof. Waxay ahayd magaalo aada u weyn, waana magaalada ugu weyn state-ka Kansas. Ayadoo saa u dad badan magaalada, waxay ahayd magaalo nabdoon, dhibaatooyin badan aysan ka dhicin, dilalka dhacana aaday u yaraayeen. Laakiinse sanadkii 1974-tii magaaladan way iska bedeshay sidaas. Reer la dhaho Otero family waxay ahaayeen qoys ku nool magaaladaas. Waxay ka koobnaayeen hooyo iyo aabbo la dhaho Joseph iyo Julie oo jiray 38 sano iyo 34 sano, iyo shantooda ciyaala, saddex wiil iyo laba gabdhood. Wiilkooda curadka waxaa la dhahay Charlie. Xilliguu case-kan dhacayena wuxuu jiray 15 sano. Waxay kaloo dhaleen Danny iyo Carmen. Labada ugu yaryarna waxay ahaayeen Josephine oo jiray 11 sano iyo yaraanka reerka oo la dhahay Joseph Junior ama loo yaqaanay Joey oo jiray 9 sano. Reerkan guud ahaan waxay ahaayeen dad isku faraxsan, dad iska caadi ah. Wiilka curadka Charlie wuxuu ku sheegay aabihiis inuu ahaa nin furfuran oo farxad badan. Hooyadii wuxuu ku sheegay inay ahayd hooyo aad u fiican oo iyagana si fiican usoo barbaarisay. Laakiinse family-ga toddobada ayay isku faraxsan waxay noloshooda bedelantay January 1974-tii, markii saddexda waaweyn ay ka yimaadeen iskuulka oo guriga markay soo galeen ay arkeen aragtitii ugu foolxumayd. Waxay taariikhdu ahayd 15-kii January 1974-tii. Saddexda waaweyn, Charlie, Danny iyo Carmen, markay kasoo noqdeen iskuulka, waxay arkeen gurigooda inuu wax ka qaldan yahay. Wixii koowaad oo ay arkeen oo ka yaabiyey waxay ahayd garaashkooda albaabkiisa wuu furnaa. Tanna waxay ahayd waxaan weligood dhicinin. Garaashkana kaaga darankee xilligaa qofnimo ku jirinin. Sidoo kale waxay arkeen eygoodii ay guriga ku haysan jireen, Lucky, oo banaanka wareegayay. Tanna sidoo kale way ka yaabaysa, sababtoo ah eygooda wuxuu ahaa ey guriga lagu xanaanayo. Hadduusan qof waardiyeynin oo qof banaanka la jooginin, eyga mar walba guriga ku jiri jiray. Ciyaalka waxay iska soo gareen guriga. Wiilka weyn ee curadka Charlie markuu soo gaaray jikadana, wuxuu arkay hooyadiis boorsadeedii gacanta oo saaran cooker-ka dushiisa. Boorsada waa la qufay, wixii ku jiray dhanna dhulkay daadsanaayeen. Waxa ka yaabiyey wiilkan waxay ahayd hooyadiis hadday ahayd iyada qofka furtay boorsada oo boorsada wax ka xulaysay oo alaabta ka daadatay, way ku celin lahayd markay danta ka dhamaysato, sababtoo ah hooyadiis maysan ahayn qof kala daadsan. Guriga dhansi si uu aamusnaa. Markaasuna Charlie wuxuu bilaabay inuu qayliyo oo uu dhaho, "Guriga qof ma jooga?" Laakiinse cidna uma jawaabin. Isla markaas baana waxaa u dhawaaqay Charlie mid ka mid a walaalihiisii la socday, waxayna ku dhaheen, "Soo orod, inta imow." Meeshay ugu yeerayeen waxay ahayd qolka hooyadiis iyo aabihiis, qolka jiifka. Markuu saa Charlie qolka orod ugu tegay, waxaa ka hor imaaday wax aad u naxdin badan. Wuxuuna ku tilmaamay maalintaas inuu dareemay inuu wadnihiisa la kala dilaaciyey. Waxa qolka yaalla oo ay arkeen waxay ahayd meydka hooyadiis iyo aabihiis, Joseph iyo Julie. Isla markiiba waxay usoo carareen banaanka, waxaana la wacay booliiska. Booliiska markay imaadeenna waxay caddeeyeen ciyaalkan waxay sheegeen oo ay dhaheen, "Waa aragnay."
Waxaa meesha yaalay meydka hooyadiis iyo aabaheed, waxayna sheegeen in la dilay. Waxay u ekayd dilkan loo geystay inuu ahaa dil waqti dheer qaatay, sababtoo ah labadoodaba waxaa laga xirxiray gacmaha, waxaa laga xirxiray lugaha. Gacmahooda waxay u xirnaayeen laba dible. Siday u xirnay darteedna umaysan ekayn inay xitaa haysteen jaanis iskaga dhicin karaan qofka dilayay. Julie sariirtay jeega jeega u taalay, laakiin ninkeeda dhulkuu yaalay, waxaana madaxa isaga uga sii xirnaa bac. Naqaskaa ku dhegay maadaama uusan haysan meeluu ka neefsado. Sidoo kale waxay booliiska sheegeen labadoodaba markii hore in dhuunta xarig looga ceejiyey. Xaaskiisana sababta dhimashadeeda waxay noqotay xariggaa lagu ceejiyey. Si aad iyo aad u foolxun baa loo dilay labadooda oo bilaa arxana, laakiin sheekadu saa way kasii xumaatay. Booliiska markay sii baareen guriga, waxay heleen meydka laba qof oo kale. Waxay heleen meydka labadii ciyaalka ee reerka ugu yaryaraa, Josephine oo jiray 11 sano iyo Joey oo jiray 9 sano. Saddexdii waaweynaa markii hore markay heleen meydka hooyadood iyo aabahood, guriga maysa sii baareen, guriga oraday uga carareen. Sababtaa darteedna maysan ogeyn labadii yaryaraa ee walaalahood ahaa in iyagana la dilay oo meydkooda guriga ku jiro. Markay kadib booliiska imaadeen oo ay guriga baareen bayna ogaadeen, markaasaana iyaga loo sheegay. Charlie wuxuu dib ka sheegay inuu aad ugu farxay inuusan noqonin qofka helay meydka walaalihiis. Wuxuu dhahay wuxuu sas aad u xun ka qaadeen markay heleen meydka aabihiis iyo hooyadiis. Wuxuuna dhahay ma ka warqaba saa dareemi lahayn haddaa heli lahayn meydka labadii walaalahood ahaa, labadii ugu yaryaraa guriga. Labada ciyaale waxay booliiska hor heleen wiilka yar Joey. Wuxuu ka xirxirnaa tabtii oo kale lugaha iyo gacmaha, sida aabihiis oo kalena baa madax waxa ugu jidhay bac. Waxaana la sheegay sababta dhimashadiisa isagana inay noqotay bacdaas. Bacdaa ku jidhay naqaskay ku dhejisay, si tartiib tartiiba ah bayna naftu uga baxday. Cunugta yar ee Josephine waxaa laga helay guriga basementigiisa, guriga qaybtiisa hoose. Qaabka loo dilayna way ka duwanayd kuwa kala dhan. Qaabka loo dilay cunugtan saaid ay u foolxun tahay. Cunugta yartaa waxaa qoorta looga xiray xarig, kadibna xariga waxaa laga soo laalaadiyey tuubo kormaraysay. Sidoo kale waxaa laga xiray labada gacmood iyo labada lugoodba. Dilaaguna wuxuu daawanayey ilaa xariga uu ka ceejinayey oo ay ka dhimanaysay. Booliiska waxay ku fakereen Josephine inay ahayd qofkuu rabay dilaagu inuu dilo. Marka hore booliiska waxay isdhahayeen dilka reerkan wuxuu ahaa dad u imaada inay reerka dhacaan, sababtoo ah guriga waxyaala badanaa maqnaa. Waxay waayeen markii koowaad odayga saacad qaaliya uu qabi jiray, saacadda way ka maqnay, muuse qabin. Sidoo kale guriga waxyaala kala ka maqnaa. Saa inuu ku dhahayna bilowgii hore wixii u horreeyay ay ciyaalka heleen waxay ahayd boorsada hooyadood oo la fagtay. Markii u horreysay booliiska fikirkooda wuxuu ahaa dadka faamiliga waxaan ku sameeyey wuxuu ahaa qof u imaada inay wax dhacaan, markaas kadibayna malaha bilaabeen inay reerka dilaan. Fikirkaasi booliiska way bedeleen markay arkeen oo ay heleen sida loo galay Josephine. Cunugta yariista kustuumadeeda waa laga siiba, hoosaa looga dhigay, waxayna booliiska shahwo ka heleen boodiyaheeda iyo lugaheeda. Sidoo kale waxay shahwo ka heleen meeshay lugaheeda markay laalaaday ay ku beegnayd oo dhulka ahayd. Ayad ahaan booliiska jirkeeda kamaysa helinin wax calaamad kufsi ah, laakiin booliiska waxay qiyaaseen inuu ku dul siigaystay. Waxay u ekayd dilaagan sababta dilkan dhan uu sameeyey inay ahayd faraxumayn. Sababta dilkan ka dambeysay waxay ahayd faraxumayn, waxayna u ekayd qofku u socday inay ahayd Josephine. Dadkan kalena wuxuu u dilaa laga yaabaa inaysan hadhow malaha sheegin, ama inuu markuu cunugta yartaa faraxumaynayo waxaan dhan ku samaynayo aysan isaga dhibinin. Booliiska waxay ururiyeen dilaagan shahwadiisa, waxayna u qaateen caddayn ahaan, sababtoo ah xilligaa la joogay 70aadkii DNA waxba ma tari karinin, sayniska hadda horumarkan aan gaarnay muuse joogin. Ayaga ahaana waxay rajeynayeen maalin un inay wax tari doonto. Booliiska markay si fiican u eegeenna waxay ogaadeen dilaagan markuu xarigga xirayey inuu isticmaalay laba nooc oo siriqa. Wuxuu isticmaalay nooc la dhaho clove hitch knot iyo nooc kaloo afar geesooda. Siduu sirqaha u xiray markay arkeenna booliisku waxay dhaheen dilaagan wax badan uu ka yaqaanay xarig xiridda, cilmi fiican uu ka yaqaanay noocyada kala duwan ee sirqaha ah iyo midda ugu fiican oo aanan hadhow furmanaynin. Malaha qofka dhibkan geysta wuxuu ahaa qof militariga ku jira, sababtoo ah uma malaynayo qof caadiya inuu garanayo noocyo kala duwan oo siriq loo xiro. Wax kale oo ay booliiska heleen oo u caddeeyey inuu dilaagan ogaa wuxuu sameynayey oo uu soo bilaangareeyey, soo qorsheeyey dilkan oo uu kasoo baaraandegay waxay ahayd, waxay ogaadeen reerka teleefoonkooda, telefoon lineka uu guriga soo geliyey, xarigiisa in la jaray. Wuxuuna ugu talagalay markuu reerka dilayo inaysan wax caawimaada dirsanin. Afartan meyd markay booliiska heleen kadib waxay u sameeyeen tiim gaara oo ay ugu talagaleen inay kiiska xaliyaan. Wixii u horreeyey oo ay sameeyaanna waxay ahayd inay faamiliga noloshooda dib u fiiriyaan oo ay eegaan bal inuu ku jiray qof cadownimo u hayay, qof waxaan ku samayn karay. Laakiinse waxba maysa helinin. Otero family waxay ahaayeen dad wanaagsan, noloshoodana kuma jirinin qof cadowtinimo u hayay. Sababtaas darteedna booliiska waxay sheegeen qofka reerkan dilay oo saan u galay inuu ahaa qof aanan aqoonin. Si walbo iskugu dayeen booliiska inay kiiskan xaliyaan, waxay u ekayd inay noqotay wax adag. Xataa booliiska waxay la hadleen dadweynaha, waxay ka codsadeen hadduu jiro qof wax og inuu booliiska lasoo xiriiro, laakiinse waxba mayse helinin. Si ay kiiskan u xaliyaan booliiska waxay u baahnaayeen markhaati.
Laakiinse maysan haysanin wax markhaatiya, maysan haysanin hal qof oo ay ka shakisan yihiin oo ay baari karaan, waxna maysan haysanin. Asbuucyadu markay sii socdeenna waxay u ekayd inaan kiiskan la xalin doonin. Abril 1974-tii, 3 bil markuu dhacay dilkii Otero family kadib, waxay u ekayd booliiska inuu u yaalay inay xaliyaan dil kaloo aada u foolxun. 4-tii Abril 1974-tii, maray ahayd galbihii, baa wiil 19 jir oo la dhahay Kevin Bright wuxuu orod uga soo cararay gurigiisa, wuxuuna caawimaad weydiisanayay dadkii bannaanka marayay. Kevin waxaa ka muuqday dhaawacyo aad u fara badan, asaga dhan waxaa qariyey dhiig. Wuxuu dadka ka codsanayay sida ugu dhaqsaha badan inay ugu wacaan booliiska, sababtoo ah guriga waxaa ku jira, uu dhahay, nin aanan garanaynin oo soo weeraray isaga iyo walaashiis. Walaashiisna weli waxay ku dhex jiray guriga. Isla markiiba dadka waxay waceen booliiska. Booliiskii markay imaadeen laanta caafimaadka, Kevin waxaa loola cararay isbitaalka. Booliiska markay guriga soo galeenna waxay heleen Catherine Bright oo ahayd ardayad college dhigato, 21 sano jidhay. Waxay taalay dhulka, lugaha iyo gacmahaba way ka xirnayd, ayada dhan waxaa qariyey dhiig, waxaana lala dhacay tuuray dhowr jeer. Nasiib wanaag, markay booliiska imaadeen Catherine way noolayd, waxayna booliiska ka codsatay inay ka furaan waxaa afka uga xiran, sababtoo ah waxay dhahday waxa igu xirxiran waxay igu dhajiraysaa naqaska. Ayadana waxaa loola cararay isbitaalka. Dhakhtariintana waxay isku dayeen inay sameeyaan wax kastoo ay samayn karaan say nolosheeda u badbaadiyaan, laakiinse nasiib darro way badbaadin waayeen. 5 saacadood markii isbitaalka la keenay kadibna Catherine way dhimatay, waxayna u dhimatay dhaawacyadii soo gaaray darteed. Nasiib wanaag, walaalkeed wuu badbaaday, mucjisayna ahayd inuu ka kacay dhaawacyada loo geystay, sababtoo ah qofna ma filanin inuu dhaawacyada ka kici doono. Waana inii sheegi doonaa dhaawacyada, laakiinse booliiska waxay sugi lahaayeen inay la hadlaan Kevin, sababtoo ah wuxuu ahaa markhaati, wuxuu u sheegi karay wax walboo dhacay say u xaliyaan dilka walaashiis. Booliiska waxay Kevin weydiiyeen inuu u sheego wax walboo dhacay asagoona hal wax ka tegaynin. Kevin wuxuu dhahay maalinta 4-tii Abril 1974-tii, 1-dii duhurnimo kadib isaga iyo walaashii waxay yimaadeen guriga. Guriga markay saa usoo galeen, already ninka dilaaga wuu uga soo horeeyey, xabaduu haystay, guriga hore uga soo dhacay, wuxuuna sugayey intay ka imaan doonaan. Imaan doonaana inuu ku iraahday, laakiinse dilaaga muuse filanaynin inuu Kevin imaan doono. Keliya wuxuu guriga ku sugayey Kathy, muusan islahayn waxaa soo raaci doona walaalkeed. Dilaagu wuxuu Kevin ku qasbay inuu walaashii lugaha iyo gacmaha ka xirxiro. Markaas kadibna dilaagu wuxuu xirxiray Kevin, kadibna wuxuu ku ceejiyey xarig ilaa uu iska dhahay Kevin wuu dhintay. Kadibna wuxuu aaday qolkii ku jiray Catherine, wuxuu bilaabay inuu iyadana sidoo kale ceejiyo, laakiinse dilaagu wuxuusan ogeyn waxay ahayd Kevin ma dhimanin. Kevin wuu suuxay markii xarig lagu ceejiyey, laakiinse muusan dhimanin. Xoogaa kadibna suuxdinta uu galay wuu kasoo kacay, wuxuuna maqlayay qaylada walaashii kasoo baxaysay. Kevin wuxuu isku dayey inuu xariggii iska furfuro, xariggii gacmaha iyo lugaha uga xirxirnaa wuu iska soo furay. Shanqartii miyaa darteed miyuu dilaagu maqlay, mase Kevin oo soo socdaba iska hor imaadeen? Say ahaataba dilaagu wuxuu kusoo noqday qolkuu joogay Kevin, laakiin marakan wuxuu la raftay inuu Kevin lugaha iyo gacmaha xiro. Markaasuna wuxuu go'aansaday inuu Kevin madaxa uga dhufto laba xabadood, wuuna ka tegay isagoo filanaya inay xabadaha dileen, laakiinse sa aynu ku dhahaybaa xabadahan ma dilinin Kevin. Laba xabadood markuu Kevin madaxa uga dhuftay kadib, dilaagu wuxuu ku noqday qolkii ay ku jidhay Catherine, wuxuuna bilaabay inuu tuureeyo, laakiin nasiib wanaag Kevin iyadoo madaxa uga dhacday laba xabadood weli wuu noolaa. Markaasuna wuxuu go'aansaday inuu orod isku taabto oo uu banaanka u cararo, uuna dadka ka codsado inay u yeeraan booliiska. Intaa wixii ka dambeeyeyna waa ognahay waxaa dhacay. Booliiska way imaadeen, isaga isbitaalka loola cararay. Booliiska markay guriga imaadeen, dilaagu wuu cararay, walaashii guriga laga helay. Kadib markii walaashii isbitaalka loo dhigayna, 5 saacadood kadib waxay u dhimatay dhaawacyadii loo geystay. Booliiska markay cadeymo guriga ka baareen, waxay heleen fuuqii labadii xabadood ee lagu dhiftay Kevin. Sidoo kale booliiska waxay ogaadeen guriga reerkan fiilada telefoonka in la jaray, sidii Otero family oo kale. Labadan kiis intaa bes iskagamaysan ekeen. Sidoo kale xargaha lagu xirxiray Catherine iyo Kevinba siriqdu waxay u xirnay siriq afar geesooda. Markaasayna booliiska bilaabeen inay ku fakaraan malaha labadan keys way isku xiran yihiin, malaha qofka geystay dilalkan waa hal qof. Qofka Otero family dilay baa malaha wuxuu dilay Catherine, laakiinse 100% maysa dhihi karinin, sababtoo ah kaysaskan intay iskaga mid ahaayeen sidoo kale waxaa jira waxyaale ay ku kala duwanaayeen. Tusaale ahaan, Otero family markii la dilayey ayaga dhan ama bacaa lagu ceejiyey ama xarigaa lagu ceejiyey, laakiinse Kevin waxaa lala dhacay laba xabadood, Catherine-na waa la tooreeyey. Inkastoo markii hore labadoodaba la ceejiyey, laakiinse haddana halkaa way ku kala duwanaayeen. Malaha labada kiis way isku xirnaayeen, malaha iskumaysa xirnayn. Booliiska say kiiskan u xaliyaan, waxay isku dayeen inay si fiican u wareystaan Kevin, sababtoo ah wuxuu ahaa markhaatiga keliya oo ay haysteen. Wuxuu ahaa qofka arkay dilaagu suu u ekaa. Waxay ka codsadeen inuu u tilmaamo suu u ekaa dilaagu, maadaama uu isaga ahaa qofka arkay. Kadibna booliisku waxay isku dayeen inay sawiraan, sawirkaana ay la wadaagaan bulshada.
Kevin wuxuu isku dayay wax walba suu u xasuusta dilaaga wejigiisa. Waa dareemi kadhiin Kevin way ku adkaanaysataa, sababtoo ah madaxa waxaa uga dhacday laba xabadood. Sidoo kale wuxuu ka qaaday dilkan trauma xun, wuxuu ka qaaday sas aad u xun. Laakiinse ugu dambeyntii waxay sawireen sawirkan in kaga muuqda shaashada. Dilaaga waxaa lagu sheegay inuu ahaa nin cadaana, shaarba leh, koofiyadna wuu qabay. Markay sawirkan booliiska la wadaageen bulshadana, waxay heleen dad kala duwan oo lasoo xiriiray oo u sheegay qofka isdhahayay wuu noqon karaa. Laakiinse markay dabagaleen oo waxaas booliiska baareen, meel dheer maysa gaarsiinin, waxnana maysa helinin. Haddana booliiska waxay isku dayeen inay baaraan dad horey dembiye u geystay, qof aagga degan oo horey u geystay weerar, faraxumayn iyo wixii lamid ah. Markay saa sameynayeen bayna booliiska waxay heleen laba nin oo walaala oo ay ka shakiyeen. Exactly sababta uga shakiyeen labadaa nin maaqaan, malaha hore waxay u geysteen dembiye aada u waaweyn, sababtaa darteeda looga shakiyey. Laakiinse booliiska waxay bilaabeen inay labadaa nin u yeeraan si ay waraysi uga qaadaan. Labada nin oo walaalahana booliiska mid ay waxay saarayeen xoogga saa'idka, sababtoo ah maraa waxaa la maqlay midkood isagoo ka hadlaya inuu jecel yahay inuu dadka xirxiro, xarga inuu ku xirxiro. Saa ognahayna dadka la dilay dhanna intaa la dilin ka hor xargaa gacmaha iyo lugahaba looga xirxiray. Meella waxaa ka akhriyey midkood xitaa wuxuu qirtay dilkan, laakiinse maadaama booliiska ay baareen oo wax caddayna aysan ka helinin, labada ninba way iska faseexeen. Maysan ahayn dilaayada hadda inii sheegaya, maysan ahayn iyaga dilaayada. Say ahaataba miidiyaga waxay maqleen in booliiska labadaa nin ay waraysi ugu yeereen, laakiinse iyaga ahaan joornaalka waxay ku qoreen in labadaa nin loo soo xiray dilka Otero familyga. Beenayna ahayd, booliiska nimanka maysa soo xirin, keliya waraysi ay ka qaadeen. Maadaama joornaalka lagu soo qoray warkan beenta in labada nin oo walaalaha loo xiray dilka Otero familyga, wax fiicanay noqotay aakhirkii, sababtoo ah waxaa soo hadlay dilaagii saxda ahaa. Markii warkan beenta lasoo print gareeyey kadib, waxaa wariyaashii ka shaqaynayay joornaalka usoo dhacay telefoon. Wuxuu ahaa nin magaciisa saxda umuusa sheeginin, laakiinse wuxuu ku dhahay waxaa ahayd dilaaga, waraaqadana jidha aa geliyey buug yaala libraryga. Buugga wuxuu ahaa buug ku saabsan mechanical engineering. Wuxuu dhahay libraryga jaamacadda tag, kadibna buugga dhexdiisa waxaa ka helaysaa waraaqa ku qariyay, waraaqadaasna waxaa kaga hadlay dilalkayga dhan. Waraaqadii waa lasoo helay, waxayna u ekayd inuu ahaa dilaaga saxda ah. Waraaqada bilowgeeda wuxuu kaga hadlay in labadaa nin ee walaalaha ee dilka sheegtay aysan ahayn dilaaga saxda. Wuxuu dhahay anaa ahaa dilaaga saxda, nimankaana waa niman raadinaya caan inay noqdaan, dilaysa geysanin bay magac ku raadinayaan. Booliiskana way aamineen inuu ahaa dilaaga saxda, sababtoo ah waraaqada wuxuu kaga hadlay waxyaale uu ogaan karo qofka dilaaga bes. Wuxuu kaga hadlay waraaqadaas maysan ahayn arrin ay booliiska public ka dhigeen, soo qofka keliya oo ogaan kara waxaa weeye qofka dilaaga ah, qofka dilkan geystay. Waxaana la aaminsan yahay sababtuu waraaqdan usoo qoray inaysan ahayn inuu ka shalaysanaa wuxuu sameeyey, dadkuu dilay inuu ka shalaysanaa. Maya, saas maysan ahayn, ee wuxuu ka xanaaqay in dilkuu geystay uu qof kale magac ku raadinay, in dilku isaga geystay aanan la dhahayn isagaa geystay, ee dilka niman kale oo aanan dilka geysanin dusha laga saarayo. Waxaan dhan wuxuu u sameynaya inuu magac samaysto, kamuusan shallaysanayn wuxuu sameeyey. Saa waraaqada u jeediin, waraaqdan waxaa lagu qoray type. Sidoo kale waraaqada waxay lahayd khaladaad spelling iyo grammarba ah. Wuxuu dilaagan qirtay dilkii Otero family, weliba si qoto dheer, laakiinse kamuusan hadlinin dilkii loo geystay Catherine. Soo booliiska weli 100% iskumaysa xiri karin labada kiis, laakiinse si fiican wuxuu uga hadlay dilka uu geystay Otero family. Waraaqda markuu soo gabagabaynayo kumuusu qorinin magaciisa oo saxan. Wuxuu ku qoray naynaasuu naftiisa u bixiyey. Wuxuu ku qoray naynaas uu dhahay hadda kadib waa igu yeeri karin. Naynaastana waxay ahayd BTK. Wuxuu magacan BTK usoo gaabiyey bind them, torture them and kill them. Wuxuu ka waday xirxir, cadib, kadibna dil. Sidoo kale wuxuu weli waraaqdan kusii hanjabay inuu dilalkan sii wadi doono oo dad intaan ka badan uu sii dili doono. Markay booliiska saa waraaqdan u heleen, waxay isku dayeen inay sameeyaan wax walbo awoodooda si ay u helaan meesha waraaqdan laga soo diray, laakiin nasiib darro waxba mayse helinin. Bilo badan iyo sanado badan booliiska waxay raadinayeen dilaaga kayskan, laakiin way qaban waayeen. Kayskana wuxuu noqday kaysaa la xalinin. Sidoo kale waxay u ekay dilaagan inuu dilalka joojiyey. Booliiska mar dambe mayse helinin waraaq uga imaaday dilaaga, dil dambena ma dhicinin. Waxaana loo malaynayay in laga nastay dilaagan ilaa laga soo gaaray 1977-dii. 17-kii Maaj 1977-dii, 3 sano kadib markuu dhacay dilkii koowaad, waxaa booliiska usoo dhacay telefoon. Waxaa booliiska soo wacay mid kamid a bulshada magaalada degan, wuxuuna qofkan booliiska u sheegay inuu albaabka kusoo garaacay cunug yar oo naxsan. Cunuga yarka wuxuu ku hayay, "Please, please, booliiska wac, hooyaday way dhimatay, ninbaa hooyaday dilay." Booliiska markay imaadeen meeshii telefoonkan laga soo dirayna, waxay heleen exactly waxa cunuga yarka uu sheegayay. Hooyadiis waa la dilay, waxaana lagu dhex dilay gurigeeda. Meydkeeda waxaa laga helay sariirta dusheeda, way qaawaneyd.
Xargaa ku xirxirnaa. Sidoo kale waxaa madaxa ugu jira bac, laakiinse markii hore xarigaa lagu ceejiyey. Dhibanahan waxaa lagu sheegay inay ahayd hooyo single mother oo la dhahay Shirley Vian. Waxay jidhay 26 sano, waxaana u joogay saddex ciyaala, laba wiil oo mid yahay kii banaanka usoo cararay iyo gabar. Saddexdeeda ciyaalaba gurigay ku jireen markii la dilayay hooyadood. Waxaa la dhahay wuxuu arkay dilaagu mid ka mida wiilasheeda oo guriga soo gelaya, asaguu soo dabagalay, kadibna wuxuu kusoo garaacay albaabka. Albaabka waxaa ka furay isla cunugii, kadibna wuxuu ku dhahay, "Waxaa ahay dembi baare." Wuxuu tusay biskooladuu watay, khasabna wuxuu kusoo galay albaabka. Markaas kadib wuxuu biskooladii ugu hanjabay Shirley, wuxuuna ku qasbay inuu xirxiro. Qofkuu raadinayo oo u dan lahaa waxay ahayd Shirley. Ayadoo wuu xirxiray, sidoo kalena caruurteedana xarguu ku xirxiray. Xilligan ayaga dhan waxay ku jireen qolka jiifka, laakiinse caruurta yararka waxay bilaabeen inay ooyaan oo ay baroortaan. Waa dareemaysaa, way naxsanaayeen ilmaha yararka. Oohintan iyo qayladanba waxay ka xanaajisay ninkan, wuxuuna go'aansaday inuu saddexda ciyaalkaaba kusoo xiro suuliga. Kadibna suuliga albaabkiisa wuxuu ku tiiriyay miis aysan uga soo bixin. Kadibna wuxuu dib ugu soo noqday Shirley. Wuxuu Shirley madaxa u geliyey bac, wuxuuna qoorta uga ceejiyey xarig ilaa ay ka dhimatay. Intaas dhan caruurteeda waxay ku jireen suuliga oo ay ka ooyayeen. Markuu Shirley dilay kadibna guriga uu iskaga cararay, caruurta yarkaa muusa taabanin, wuu iska cafiyey. Ugu dambeyntii ciyaalka yaryariska albaabkay iska soo fureen, waxayna usoo carareen banaanka. Wiilka curadkaa buuna ahaa qofkii soo aaday dariska oo caawimaada weydiistay. Markay booliiska eegeen cadaymaha keyskana, waxay ku xireen labadii keys oo hore aan kasoo hadalnay. Sida iskugu xireenna waxay ahayd siriqdii uu xirnaa xariga lagu xirxiray Shirley. Markii hore dhaqso booliiska kumaysa fakerin inay keyskan uu ku xiran yahay labadii ku horeysay, sababtoo ah waxay u dhexaysay 3 sano. Laakiinse markay siriqdan arkeen, waxaa u caddaatay inuu keyskan isku mid ahaa, waxayna u ekayd inuu soo noqday BTK. Dilkii xigayse booliiska umaysa baahnayn inay sugaan 3 sano oo kale, sababtoo ah 9 bil kadib markuu dhacay dilkii Shirley, waxaa magaalada Wichita ka dhacay dil kale. Subax aroortii 8-dii Disembar 1977-dii waxaa booliiska usoo dhacay telefoon. Qofka soo wacay wuxuu ahaa nin aanay isku sheegin magaciisa. Wuxuu ninkan ku dhahay, "Waa inaad dambaarayaal u dirtiin guriga 843 ee ku yaalay South Passion Street." Wuxuu dhahay, "Guriga waxaa ka helaysiin meydka gabar." Wuxuuna ku sheegay gabadha magaceeda in la dhahay Nancy Fox. Booliiska orod ay ku tageen gurigaas. Markay meesha tageenna waxay arkeen daaqada dambe guriga inay jaban tahay, wayna iska caddayd qofka daaqadan jabiyey inuu ahaa qofka u dhacay guriga. Waxay kaloo booliiska ogaadeen in fiilada telefoonka ee guriga soo gasha la jaray. Markay guriga gudihiisa soo galeenna, booliiska waxay heleen meydka gabar yar oo saaran sariirta. Waxaa lagu sheegay meydka gabadhan inay ahayd gabar 25 jir ahayd ee la dhahay Nancy Fox, suu sheegay qofka soo wacay booliiska. Markay booliiska gabadhan heleen, way qaawaneed, waxaa ku xirxirnaa xargo, waxaa lagu xirxiray dharkeedii, xitaa lugaheeda waxaa lagu xirxiray shukumaan. Sidaa qiyaastayna dilaagan markuu gabadhan xirxirayay wuxuu isticmaalay siriiqda afargeesoodka. Nancy waxaa kaloo qoorta uga xirnaa xarig, waxaana lagu sheegay sababta dhimashadeeda inay ahayd xarigga lagu ceejiyey. Saynisyahanadana waxay ka heleen dharay Nancy lahayd shahwo nimaneed. Markuu gabadha dilay kadibna wuxuu soo wacay booliiska si uu ugu sheego meeshii ka heli karaan meydkan. Waxaa laga yaabaa inay isdhehaysa dilaagu markuu qof dilo booliiska sida uga carari karaba uu uga cararayaa, laakiin waxay u ekayd ninkan inuu isaga booliiska soo raadsanayay. Sababtana waxay ahayd wuxuu rabay in isaga laga hadhadlo, in dilkiisa laga hadluu rabay. Waxaan dhanna wuxuu u sameynayay attention inuu helo bes. Horaana ugu soo aragnay dhaqankan markii dembigiisa uu isaga galay dusha laga saaray laba nin oo kale inuu soo hadlay oo uu dhahay, "Anaa dilkan geystay, labadaa nin oo la haystay dilka maysa geysanin." Marakan maadaama uu dilaagu booliiska soo wacay, waxay u ahayd chance, waxayna ku fakareen waa trace gareyn kadhin telefoonkan meesha laga soo diray si ay u heshiin dilaaga. Laakiinse wuu ka caqli badnaa, wuxuuna isticmaalay telefoon public ah oo ku horyaalay supermarket hortiis. Markay meesha tageenna dilaagu mar hore uu cararay, mar kalena booliiska saa ku waayeen dilaagan oo saas uga fakaday booliiska. Laakiinse dilaagan saa kumuusan aamusinin. 3 bil kadib, 19-kii February 1978-dii, wuxuu dilaagan waraaq usoo diray TV stationka magaalada, wuxuuna waraaqda ku qiranayay dilalkuu geystay dhan. Waraaqdan waxaa lagu qoray type, waxaana soo diray BTK. Waraaqdan wuxuu kaga hadlay dilka Otero family, Shirley iyo Nancy Fox. Wuxuu saa'id uga hadlay dadkuu dilay, suu u dilay iyo markuu ka tegay qaabkuu uga tegayba. Laakiinse waraaqdan kagamuusa hadlin dilkii loo geystay Catherine Bright, laakiin wuxuu sheegay inuu dilay toddoba qof, intaa ka badan uu dilayo. Dhibanayaasha dilkan dhanna waxay ahaayeen toddoba, xitaa haddii lagu daro Catherine. Catherine dilkeeda toddoba ahaanta wuu ku daray nambarka, laakiin markuu magacaabayay ayada muusa magacaabin. Waraaqdan wuxuu kaloo kaga cabanayay inaysan TV-ga iyo joornaaladaba aysan ka hadlay ninkan naynaastiisan uu la baxay iyo dilalkan uu geysanayaba.
Wuxuu ku dhahay, "Waxaanoo dilo aa geysanayo magacaygana inii sheegay, waxaan dhan kama hadlaysiin." Wuxuuna weydiiyey su-aasha ah, "Meeqo qof oo kalea rabtiin inaad dilo saa uga hadashiin dilalkaa geysanayo?" Wuxuu kaloo waraaqda soo raaciyey gabay uu kaga hadlayo siduu u dilay Nancy Fox. Wuxuu kaloo soo raaciyey sawir gacmeed uu sawiray Nancy markuu dilay kadib. Waraaqdan markay soo dhacday kadib bayna booliiska waxay ku dhawaaqeen inay raadinayaan nin dilaaweyna. Waxay sheegeen inay dilalkan dhan isku xiran yihiin, waxayna sheegeen ninkay raadinayaan in la dhaho BTK. Kayskan baaristiisa waxay booliiska go'aansadeen inay raadiyaan meesha waraaqdan laga soo diray. Waraaqdan booliiska loo soo diray marka hore waxaa lagu qoray type, laakiin kadib dhowr jeeraa la photocopy gareeyay, sababta ma aqaan. Waxayna waraaqdan u direen lab ku yaalay New York, waxayna isku dayeen inay raadiyaan mashiinka lagu photocopy gareeyey. Wayna u hirgashay taa, waxayna ogaadeen booliiska in waraaqadan markii la print gareynaya la isticmaalay mashiin yaalay jaamacadda Wichita State University. Qofka waraaqdan photocopy gareeyay jaamacadda mashiinkeedu isticmaalay. Waxayna booliiska ku fakareen malaha qofka waxaan geystay wuxuu ahaa arday dhigta jaamacaddaas, waxayna bilaabeen inay ardada jaamacadda baaraan. Khaasatan waxay baarayeen ardada horey dembiyada u gashay. Si walbo booliiska wax u baaraana waxba mayse helinin. Booliiska waxay helayeen waxyaalo kala duwan oo ay mar walba dabagelayeen, laakiinse mar walba oo ay dabagalaan dabagalkooda meel dheer ma gaaraynin. Wax jawaaba oo saxa oo dilaagaana maysan helaynin. Dilaagan booliiska waraaq uu soo qoray, telefoon uu usoo diray markuu dilka geystay kadib, haddana haddadan la joogo shib uu dhahay. Sanado badanuuna saa u aamusnaa, dil dambana uusan dhicinin. Booliiskana waxay bilaabeen inay isweydiiyaan su-aalo badan. Dilaagan maxaa ku dhacay? Ma magaaladuu ka guuray? Ma xabsiyuu ku jiraa oo dembi kalaa loo xiray? Mise wuu dhintay? Qofna ma ogeyn waxa dhacay iyo waxa dhici doonaba. Dilkii ma halkaasuu ku ekaaday, mase dilaagan haddana tabtiisii oo kale mar kaluu bilaabi doonaa inuu dadka dilo? 1976dii, 9 sano markuu dhacay dilkii u dambeeyey uu geystay BTK, booliiska su-aalahoodii ay isweydiinayeen dhan waa looga jawaabay. Marakana waxaa lasoo weeraray haweeney. Sebteembar 16keedii 1986dii waxaa booliiska lasoo xiriiray nin naxsan, wuxuuna booliiska u sheegay in xaaskiisa loo geystay dhaawac weyn, waxaana soo weeraray nin aysan aqoon. Booliiska meesha laga soo wacay oroday ugu tageen, waxayna heleen ninkan xaaskiisa oo lagu haya gacmaha ka xiran, waxaana ku jidhay naf yariisa dirqiga ah meeshii u dambeysay joogtay. Waxayna ula carareen isbitaalka. Dhakhtariintana waxay isku dayeen wax walba ay sameyn kareen si u badbaadiyaan, laakiinse nasiib darro waxay u dhimatay dhaawaceedii. Qoftan dumarka ee la helay waxaa la dhahay Vicky, waxayna ahayd 28 jir. Waxaa qabay nin la dhahay Billy, wuxuu ahaa ninkii soo wacay booliiska. Vicky waxay ahayd hooyo guri jooga, waxaana u joogay laba ciyaala. Waqtigeeda inta u badanna caruurteeda daryeeli jidhay, gurigeeda joogi jidhay oo ka shaqaysan jidhay. Xilligaa lasoo weeraray Vicky waxaa la joogay cunugeeda ugu yar oo xilligaa jira 2 sano. Dilaagu Vicky wuxuu kusoo garaacay albaabka, wuxuuna u sheegay inuu yahay nin telefoonka hagaajinaya oo la shaqeeya shirkadda telefoonka, wayna u ogolaatay inuu guriga soo galo. Beenay ahayd, muusan ahayn nin shirkadda telefoonka uu shaqaynayay. Markuu guriga soo galay kadibna wuxuu la soo baxay biskoolad, wuxuu ku qabtay Vicky, wuxuuna ka xirxiray labada lugood iyo labada gacmoodba. Kadibna wuxuu ku ceejiyey xarig ilaa uu iska dhahay way dhimatay. Markaas kadibna wuxuu ka cararay guriga. Muusan ogeyn inay weli noolayd. Wax yar kadibna ninkeeda guriga imaaday, markaasuuna wacay booliiska, waxaana loola cararay isbitaalka. Nasiib darana wuxuu dhimatay dhaawaceedii. Inkastoo Vicky dilkeedan iyo dilalkii hore dhan ay meelo badan iskaga ekaayeen, tusaale ahaan xariggii qoorta looga ceejiyey, in labada lugood iyo labada gacmoodba xarig looga xirxiray, sirq afar geesana lagu xiray, haddana saas oo tahay booliiska waxaa ka dhaadhici weyday kiisaskan inay isku xiran yihiin, sababtoo ah waxay aamini waayeen 9 sano kadib inuu soo noqday BTK. Ninkan ku dhawaad 10 sano hadalkiisa booliiska maysan maqlin. Marka ma hadduu go'aansaday inuu dib usoo laabto oo uu dadlaayo? Waxay isweydiiyeen, qofka dilay Vicky hadduu ahaa BTK, intaanoo sano dhan xageebuu ku maqnaa? Waxay ku qiyaaseen qofka waxaan sameeyey inuusan ahayn BTK. Malaha wuxuu ahaa qof iska dhigayay inuu BTK yahay, asagii ma ahayn, wuxuu ahaa copycat. Waxay xitaa booliiska baareen Vicky ninkeedii Billy, waxayna isdheheen malaha isagaa rabay inuu xaaskiisa dilo, laakiinse saanan isaga dembiga dusha looga saaran oo isaga uu dib ugu soo noqonin, wuxuu iska dhigay inuu qofka dilaaga yahay BTK. Wuxuu isticmaalay xarig inuu lugaha uga xirxiro, sidii BTK dadka u dili jiray dhan inuu dilo, inuu xarig qoorta uga ceejiyo si aanan isaga loogu malaynin ee loogu maleeyo waxaan inuu ahaa BTK. Ninkan si fiican ay booliiska u baareen, si walba ay u baareenna way waayeen wax cadaynaya inuu ahaa isaga dilaaga. Ugu dambeyntiina waa laga saaray listigii dadkii la tuhunsanaa. Vicky meydkeeda waxaa loo diray autopsy, baaritaanka qofka la mariyo markuu dhinta kadib, waxaana cidiyaheeda hoosteeda laga helay qofka dilaaga dubkiisa. Vicky qofka dilaaga saaida ula dirirtay, way isku dayda wax walba samayn kadha inay iska dhiciso, markaasayna isaga xagatay. Marakanna dambaarayaasha waxay awoodeen inay DNA ka qaadaan. 86dii yaa la joogaa, DNA da toddobaatanaadkii camal maaha, way isa soo bedeshay, xoogaa horumaraa la gaaray. Marakanayna booliiska waxay DNA dan ku eegeen DNA dii laga ururiyey kaysaskii iyada ka horeeyey, Waxayna noqotay isku mid, match ay ahayd. Markaasaana officially, si rasmi waxaa la iskugu xiray kayskeedan kaysaskii hore. Waxay u ekayd BTK inuu soo horumaray, maadaama marakan forensic science-ka uu saaid u horumaray oo meel fiican la gaarayna. Waxay booliiska filanayeen inay isticmaali karaan DNA yadan dhan si ay usoo qabtaan dilaaga. Waxay booliiska geliyeen DNA dii ay ka ururiyeen kaysaskii hore dhan database-ka, waxayna ku eegeen bal inay helaan qof horay dembi u geystay oo systemka ku jira, laakiinse halkaas waxba kama helinin. Booliiska haddana waxay bilaabeen niman badan oo magaalada degan inay DNA ka ururiyaan si ay u helaan dilaaga, laakiin taasna waxba kuma helinin. Sanadihii xigay dhan booliiska waxay qaadeen kumanaan kun oo DNA oo niman kala duwan laga qaaday. Intaasoo sano ay wax raadinayeenna hal DNA oo match ku noqotay DNA dii ay haysteen mayse helinin. Kayskana mar kaluu xirmaday. 18 sano oo xigtay kayskan wuxuu ahaa kays aan la xalinin. January 2004-tii waxay ahayd sanad guuradii 30aad ee kayskan. Dilaagan dilkiisii koowaad uu geystay waxaa laga joogay 30 sano. Joornaal ay magaaladu lahaydna waxay go'aansadeen inay kayskan ka hadlaan oo ay qoraan, maadaama laga joogo 30 sano ilaa haddana aanan la ogeyn dilaaga qofku ahaa. Waxay ka qoreen article aada u dheer. Markay qorayeenna waxay go'aansadeen inay waraystaan dad badan oo magaalada degan. Waraysyo kala duwan ay ka qaadayeen, waxayna dadka weydiinayeen: "Maxaa isleedahay wuu ku dhacay BTK?" Fikirkooday dadka ka dhiibanayeen: "Maxaa isleedahay wuu ku dhacay? Ma nool yahay? Intaasoo sana lama maqal BTK. Maxaa isleedahay BTK wuu ku dhacay?" Mid ka mida dadkii la wareysanayeyna waxay dhaheen: "Waxaa u malaynayaa BTK wuu dhintay, sababtoo ah 18 sano lama maqal ninkaas, waraaq muuse soo dirin, booliis lamuuse soo hadlin, dil dambana ma dhicin." Waxay dhaheen: "Uma malaynayna BTK inuu nool yahay, wuu dhintay." Laakiinse qofkaas wuxuuse ogeyn waxay ahayd BTK muuse dhiman, wuu noolaa. Waraaqdan ay ka qoreenna wuu akhriyey, wuxuuna go'aansaday inuu dadkan usoo jawaabo, inuu u sheego inuu weli nool yahay, inuu BTK uusan dhimanin ee uu la nool yahay, magaaladay degan yihiinna la joogo. Waraaqdan uu soo diray joornaalka laftirkiisa oo ugu soo jawaabayay dadkan wuxuu kusoo daray souvenirs ama waxyaala uu ka xaday dadkii uu dilay, si uu u caddeeyo inuu isaga ahaa BTK, qofkan la hadlaya inuu BTK ahaa caddaynuu soo raaciyey. Marakan booliiska caddaynay haysteen inuu BTK noolaa, hadduu damco inuu qof kale dilana free ahaa, wuu dili karay. Kaaga darankee, boqshadan wuxuu kaloo kusoo daray sawiro uu ka qaaday Vicky markuu islahaa way dhimata. Maysa dhimanin markaas, laakiin isaga ahaan dhimashu uga tegay. Sawiruu ka qaatay, sawiradaana isaga ahaan wuxuu u qaatay bilad ahaan, say mar walba usoo xasuusiso dilkan uu geystay. Marakan news walba waxaa lagu qoraya BTK inuu nool yahay, in 30 sano kadib aana ninkaa qofku yahay la aqoonin. Asagana arrintan saaid uga helay. Weligiis wuxuu rabuu ahaa inuu attentionka helo, in dadku ka sheekeeyaan, in dilalkiisa laga hadlo. Weligii wuxuu raadinayay ahayd, mana uusan rabinin in diiradda laga qaado. Wuxuu rabay in isaga weligiis laga sii hadlo. Wuxuuna bilaabay inuu 1000 waraaqadood oo kala sii diro. Wuxuu soo dirayay gabayaal uu ka qoray dilalka uu sameeyey dhan. Wuxuu soo diray sawiro badan uu ka qaaday dhibanayaashiisa. Wuxuu kaloo soo diraya tusaale ahaan dhago ama katiinad ama jijin wuxuu ka xaday dadkuu dilay kadib, suu u tuso booliiska inuu waxaan dhan uu qaatay abaalmarin ahaan, sidoo kale inuu u caddeeyo inuu isaga ahaa BTK. Wuxuu bilaabay inuu booliiska la ciyaaray game. Gamekan uu booliiska markan la ciyaarayay, wuxuu isticmaalayay boxka ay ka dhamaadaan cerealka, kadibna boxka wuxuu ku qarinayay magaalada meelo kala duwan. Kadibna booliiska wuxuu siinayay cadaymo yaryar oo kala duwan say ku heli karaan waraaqad yar oo ugu tilmaamayo, sidii inuu la ciyaarayo game caadiya. Booliiska markay meeshaa tagaana cereal boxiga waxay ka dhex heli jireen boombalayaal, boombalayaal uu dharkii ka siibay, boombalayaal uu u dhigay siduu u dilay dadkii uu dilay. Tusaale ahaan xariguu ku xirxiraya boombalaha, dharkuu ka siibiya, suu u tuso boombalahan wuxuu u dhigan yahay dadkii aan horey u dilay, qaabkaa u dilay. Sawirada qaar ay booliiska heleen shaashada inii saaraya. Ninkan waxay u ekayd booliiska inuu game la ciyaaray, inuu booliiska tusayo 30 sanaa laga joogo, inuu ku camiranayo, uu dhahayay: "Intaasoo sano waa ilaadihin, waa i qaban laadihin, anaa ina ka horeeya," inuu ka caqli badan yahay booliiska camal uu dhaqmayay. Waxay u ekayd inuu booliiska tusinayay: "Anoo waxaasoo cadaynayna kaga tegay, anoo wax walba inii soo diray, anoo inila hadlaya, anoo ini soo wacaya, weli waa ay qaban laadihin." Laakiinse waqti dheer kuma qaadanin inuu BTK khalad sameeyey, khaladkiisaas dartiina ay noqotay sababta lagu soo qabtay. Bilowgii 2005-tii BTK wuxuu booliiska usoo diray waraaq. Waraaqda wuxuu ku sheegay inuu rabo inuu booliiska bilaabo qaab kale uu la soo xiriiro. Wuxuu rabay inuu booliiska usoo diro floppy disk wax la dhaho, meeshuu usoo diri lahaa waraaq. Floppy disk waxaa u malaynayaa inay ahayd CD-ga wax ka horreysay sida CD-ga camal ama memory cardka. Waxaa loo isticmaalaa si loogu kaydiyo faylasha kombiyuutarka. Wuxuu ku dhahay: "Intaana taa inii soo dirinin oona halkaa u wareeginin, waxaa rabaa inaa hubiyo inaynan awoodinin inaa isoo trace garaysiin oo aa ogaatiin floppy diskigan kombiyuutarka lagu isticmaalay." Wuxuu dhahay: "Runta ii sheega." Wuxuu dhahay: "Hadday taas run tahay oo iinan isoo trace garayn karinin, Qaybta xayeysiinta joornaalka waxay igu soo qorteen "Riggs, it will be okay." Booliiska meeshan waxaa uga soo baxay chance aad u weyn oo weligood raadinayeen. Way ogaayeen inay trace garayn karaan ninkan, laakiinse mayse rabin inay isaga taa u sheegaan. Waxayna xayeysiinta joornaalka meesha ugu qoreen fariintii uu rabay. Dhowr beri kadibna wuxuu usoo diray floppy disk. Markay saa u heleenna, booliiska waxay bilaabeen isla markiiba inay raadiyaan oo ay trace gareeyaan meesha laga soo diray. Waxay isla markiiba booliiska floppy diskigan u direen computer science lab, waxayna bilaabeen inay analyze gareeyaan, software kala duwan ay isticmaalaan si ay u ogaadaan meeshii u dambeysay oo lagu isticmaalay. Waxay ogaadeen in floppy diskigan lagu isticmaalay computer yaalay kiniisad intuu Ilaahay meel badiyey. Waxay ogaadeen xilliga la isticmaalayay floppy diskigan qofka computerka isticmaalayay oo ku jira inuu ahaa nin la dhahay Dennis. Booliiska waxay bilaabeen inay galaan kiniisadda websitekeeda oo ay raadiyaan qof la dhahay Dennis. Waxay ogaadeen in kiniisadda madaxweynaheeda la dhahay Dennis Rader. Xilligan la joogay ee 2005-tii, ninkan wuxuu jiray 59 sano. Wuxuu ahaa aabba leh laba ciyaale. Waxa u joogay wiil iyo gabar, wuxuuna degaanaa magaalada Wichita. Markay websiteka galeen oo sawiradiisa eegeen, wuxuu la ekaa nin caadiya, nin kamida dadka magaalada degan, nin kiniisadda mar walba aada, aabe reerkiisa dhaqanaya. Laakiinse marakan booliiska waxay haysteen sababay uga shakiyaan inuu ahaa dilaagan BTK. Waxay uga shakisanaayeen inuu ahaa ninkii 30-kii sane u dambeysay magaalada argagaxa ku riday, ninkii 30-kii sane u dambeysay intaasoo dada dilay, intaasoo sanana booliiska ka carareeyay. Sanado badan kadibna booliiska waxay haysteen qofkoodii koowaad oo ay ka shakisan yihiin. Markan booliiska maysan haysanin caddeyn weyn oo ninkan ku xiraysa dilalka dhan. Waxa keliya oo ay haysteen waxay ahayd floppy diskigan uu usoo diray. Caddeyn weyn oo intay u tagaan ay kusoo xiri karaanna maysan ahayn. Waxaa laga yaabaa inuu iskaga dhigayay BTK, inuu iska soo diray floppy diskigan ee uusan ahayn dilaaga intaa raadinayeen. Booliiska waxay u baahnaayeen caddeyn weyn oo ninkan ama kiiska ku xiraysa ama kiiska ka saaraysa. Waxayna bilaabeen inay 24 saacadood ay daba galaan, mar walba ay daba joogaan, fartuu qaadayaba ay daba socdaan. Waxay u baahnaayeen booliiska oo si ay u raadinayeen inay helaan ninkan DNA diisa, say ugu eegaan wixii DNA ay haysteen oo kiisaskii horoo dhacay dadkii ay ka ururiyeen. Sababta aysan u rabinin intay isaga truth ugu tagaan inay caddaynta kasoo qaataan oo DNA diisa ay weydiistaanna waxay ahayd, waa midda koowaade, waxaa laga yaabaa hadduu dilaaga ahaa oo uu ogaado booliiska inay ku daba jiraan inuu magaalada ka fakado, iska cararo. Sidoo kale waraaqihii uu booliiska usoo dirayay wuxuu midood ku sheegay in lacalla hadduu ogaado inay booliiska usoo dhow yihiin oo ay qaban rabaan, inuusan isaga naftiisa keliya dilaynin, uu iyaga xitaa layn doono. Wuxuu waraaqada ku sawiraa miino, wuxuuna u sheegay inuu miinada iyaga dhan u dhigi doono. Sababtaa darteedna booliiska maysan rabinin inay risk kala geliyaan oo nafaf kale meesha lagu waayo. Waxayna isku dayeen si sira inay ku helaan DNA diisa. Saa inii sheegayba, ninkan waxaa u joogay laba ilmood, wiil iyo gabar, wiil la dhahay Ryan iyo gabar la dhahay Kari. Waxayna booliiska ogaadeen in gabadhiisa oo xilligaa jidhay 25 sano, 26 sano inay isbitaalka ku madhay smear test. Waxayna booliiska maxkamadda ku codsadeen waraaq u ogolaanaysa in testigaas ay ka qaadan karaan DNA da, say ugu eegaan DNA da ay hore u haysteen. Waa loo fasaxay, waxayna DNA deedii u direen labka say ugu eegaan DNA dii dilaaga. 2 beri kadibna jawaabtii way soo baxday, waxaana la sheegay gabadhan inay ahayd ninka dilaaga ilmihiisa. Hadda booliiska waxa u caddaatay Dennis inuu ahaa dilaaga BTK. Dilaagay raadinayeen 30 sano. 25-tii February 2005-tii waxaa lasoo xiray Dennis Rader. Markii lasoo xirayeyna iskamuusa waalinin, wuxuuna u sheegay booliiska inay xaaskiisa u sheegaan inuusan qadada imaanaynin. Wuxuuna ku dhahay booliiska, "Waa hubaa, waa ogahay inay ogtihiin meesha ku noolahay." Baaritaankeena waxay halkan ku istaajinayaa saa uga hadalno Dennis suu kusoo koray iyo qofkuu ahaaba ilaa laga soo gaaray xilligan hadda ay booliiska xireen. Dennis wuxuu dhashay 9-kii March 1945-tii, wuxuuna ku dhashay Kansas. Asagoo yarbayna faamiligiisa waxay usoo wareegeen magaaladan Wichita, halkaasuuna kusoo barbaaray. Dennis waxaa la dhashay saddex wiil oo kale, wuxuuna ahaa curadka faamiligiisa. Markaa raadinayay kayskan ma helinin wax badan oo ku saabsan yaraantiisii, laakiinse intaa arkay waxay u ekayd inuu soo maray nolol ciyaalnimo caadiya. Muuse kusoo korinin guri la abuse garaynayay waxaas, waxayna u ekayd faamiligiisa inay ahaayeen faamili degan. Hal wax oo arkay waxay ahayd waalidkiis inay shaqayn jireen waqti aada u dheer oo aysan hadhow caruurtooda chance iyo waqti ay la qaataan aysan heli jirinin. Sababtaa darteedna Dennis arrintaa wuxuu ka qaaday cuqdad uu hayay waalidkiis, gaar ahaan hooyadiis. Sidiisa kale Dennis waxaa lagu sheegay inuu ahaa ilmo degan. Iskuulka markuu dhiganayay gradekiisa iska average uu ahaa, saaxiibo xoogaayana wuu lahaa. Markuu soo korayay Dennis wuxuu saaid u jeclaa kalluumaysiga iyo ugaarsiga. Waxaysan dadku ogeynse waxay ahayd Dennis markuu soo weynaanayay oo dhowr iyo toban sano uu jiray, wuxuu haystay oo uu ku fakari jiray Fikirro aad u xunxun. Waxaana ka mid ahaa uu ku fakari jiray inuu dumarka xirxiro, cadibo, ciqaabo. Waxaan dhanna waxay ku bilaabatay oo u sabab ahayd ayeydiis maruu daawanayay. Mar waxaa jiray ayeydiis ay qalaysay digaag, waxaana ag joogay walaalihiis, cousinadiis. Ciyaalka kale ee ficiisa ahaa markii digaag la qalayay way cararayeen, way qaylqaylinayeen, maysa rabinin inay daawadaan. Laakiinse Dennis wuxuu dhahay isaguu ka duwanaa ciyaalka, wuuna ku raaxaysanayay markii ayeydiis digaaga qalaysay oo dhiigga ka socday meesha ilmaha kale oo ficiisa ay ka cararayeen. Intaas wixii ka dambeeyeyna Dennis wuxuu bilaabay inuu xayawaanka ciqaabo, xayawaanka cadibo. Wixii ugu weynaa uu ku samayn jirana waxay ahayd intuu qoorta xarag uga xiro buu geed kasoo laalaadin jiray, wuxuuna daawan jiray ilaa intaas ay naftoodu ka baxaysa. Sidaa tartiibta oo naftu uga baxayso iyo xayawaanka qaylada ka dhacaysa intaasuu ku raaxaysan jiray. Wuxuu kaloo bilaabay dhaqan xumo ah inuu xado dumarka kastuumooyinkooda. Waxaa jidhay maruu jiray 11 sano, 12 sano, wuxuu soo dabagalay maclimadiisa iskuulka, wuxuuna bilaabay daaqada inuu ka daawado intay dharka iska bedelaysay. Waa ilmo yar oo jira 11 sano, 11 sano. Wuxuu dhahay markuu soo qaangaaray oo dhowr iyo toban sano jiray, wuxuu ogaaday waxyaaluhu ku fakarayo inay yihiin waxyaalo aada u xunxun, waxyaalo wiilasha faciisa aysan ku fakarinin. Wuxuu ku fakaraya waxay ahayd inuu qof dumara qabto, xarig ku cadibo, uu daawado markay xarigga ku xirxiran yahay ay qaylinayso. Wuuna ogaa waxaas wax caadiya oo wiil faciisa uusan ku fakarayn inay ahayd. Sababtaas darteedna cid umuusa sheeginin, waxay ahayd sir isaga u qarsoon, wuxuu og yahay oo keliya maskaxdiisa uu ku haysto. Qof walba u dhow oo yaqaanayna wuxuu u arkay ilmo caadiya, laakiinse balaayo fara badana u qarsanayd. Wuxuu u ekaa cunug yar oo kiniisadda aadaa, Boy Scoutka ka qayb gala, meeshaasayna ahayd meeshuu kusoo bartay sida siriqda loo xiro. Markuu xitaa soo weynaaday oo 18 sano soo gaaray, wuxuu u ahaa leader. Boy Scoutka waxaa lagu baraa waxyaalo kala duwan. Waxaa lagu baraa sida loo kalluumaysto, sida loo ugaarsado, sida camping loo sameeyo, sida hiking loo sameeyo. Waxaa la baraa xirfadaha ay u baahan yihiin nolosha. Waxaa la baraa xirfado ay hadhow u baahan doonaan. Siriqda la xiro iyo xargaha la xirxirayo iyo markii ay kalluumaysanayaan iyo waxaas dhanna halkaasuu kusoo baray. Siriqdan uu hadhow u isticmaalay inuu ku xirxiro dumarku dilayay. 1963-dii markuu dugsiga sare soo dhameeyey, wuxuu ku biiray jaamacadda, laakiinse muusan dhamaysanin. Hal sano kadib jaamacadda uu iskaga baxay, wuxuuna ku biiray Air Forceka. Halkaasna wuxuu noqday mechanic, wuxuuna ka shaqaynayay ilaa 1970-kii. Markuu kasoo laabtay shaqadaas kadibna wuxuu helay shaqo caadiya. Deedna 1971-dii wuxuu guursaday xaaskiisan oo hadda qabay oo u dhashay labada ciyaalka. Saa inu ku dhahayba, ninkan wuxuu ekaa nin faamiligiisa dhaqanaya, aaba laba ciyaala leh. Hal qof maskaxdooda kuma soo dhicinin inuu noqon karo BTK da magaalada qasaya. 1974-tii markii dilalkan bilowdeenna hal mar xitaa isaga lagama shakin. Markuu xaaskiisan saa u guursaday, wuxuu galay community college, wuxuuna ka bartay electronic. Dhowr sano kadibna wuxuu galay jaamacadda Wichita State University. Markaasna wuxuu baranayay administration of justice and criminal justice. Ninkan dilaaga oo dadka laynaya, xitaa dadku dilay ciyaal ku jireen, wuxuu baranayay criminal justice. Xilligan uu jaamacadda dhiganayeyna wuxuu dilay toddoba qof, waxayna ahayd 1979-kii. Haddaa xasuusatiin ma aqaan, waraaq mar booliiska loo soo diray oo dhowr jeer la photocopy gareeyey, markay fiiriyeen mashiinka la isticmaalay waxay ahayd mashiin yaalay jaamacadda. Booliiskana meesha way tageen oo ardada way baareen. Dennisna xilligaa jaamacadda wuu dhiganayay, laakiinse nasiib daro booliiska wuu ka fakaday. Dennis wuxuu kasoo shaqeeyey shaqooyin kala duwan. Saa inu ku dhahayba, Air Force kasoo shaqeeyey, wuxuu ka shaqeeyey supermarket, xitaa mar wuxuu ka shaqaynayay company security kaamerooyin ku xira guryaha dadka. Sababtay dadka security camerada guryaha beriga ugu xiranayeenna waxay ahayd qof walba wuxuu ka cabsanayay BTK, laakiinse isaguu ahaa qofka aadayay guryaha dadka oo ugu soo xirayay kaamiradaha. Aad dib ugu soo noqonna marakan marka meesha kiiska maraynay 2005-tii, markii ninkan lasoo qabtay oo la ogaaday, wuxuu ahaa nin gurigiisa dhaqanaya, nin family guy ah, nin kiniisadiisa aada, ninaan weligii loo malayn karinin inuu noqon doono dilaagay booliiska raadinaya. Qofka isdhahayeen dilaaguu noqonayaa suu u dhaqma xitaa muusan ahayn. Saan idin dhahayna, sida keliya lagu qabtay waxay ahayd qabweynidiisa. Weligiis wuxuu raadinayay attention inuu booliiska ka helo, in isaga laga hadhadlo. Kadibna waxay noqotay sababta lagu soo qabto. Asagaa mar walba booliiska soo raadsanayay. Markii lasoo xiray isaga dhan wuu deganaa, iskamuusa waalinin. Markii booliiska ay la fariisteenna wuxuu ahaa ninkay 30 sano raadinayeen oo 30 sano booliiska ka dhuumanayay. Umuusan ekayn inuu xitaa rabay inuu qabsado lawyer. Booliiska wuu la fariistay, wuxuuna ku dhahay: "Waxaa inii sheegayaa wax walba rabtiin." Waraysiga diyaar uu ahaa inuu hadlo. Waraysigan laga qaadayna wuxuu socday 36 saacadood. Ninkan hadduu mar afka furtayba wuu aamusi waayey. Waxaaba moodaa inuu enjoy garaynayay Inuu ka hadlo dilalkan uu geystay dhan. Booliiskase waxaa ka yaabiyey markuu ninkan u sheegay inuu geystay inta dilo ay u maleynayeen in ka badan. Booliiska waxay aaminsanaayeen ninkan inuu geystay sideed dil: dilka Otero family oo afar qof ahaa, Catherine Bright, dilka Nancy Fox, Vicky iyo Shali. Sideeddaa qof bes ay u qabeen booliisku inuu dilay, laakiinse ninkan wuxuu sheegay inuu dilay 10 qof. Waxaa jira laba qof oo kale oo aysan booliiska ogeyn. Midda koowaad waxay ahayd islaan 53 sano jiray ee la dhahay Maureen H. Waxay ahayd deriskiisa. Gurigiisa iyo gurigeeda waxaa u dhexeeyey afar guri bes. Waxay ahayd hooyo afar ciyaala leh. Xilliga la dilayna waxay supervisor ka ahayd coffee shop. Wuxuu dilay Abril 1985-tii. Caadi ahaan haddii loo xisaabiyana waxay noqonaysaa qofkiisii sideedaad ee uu dilo. Wuxuu dilay ku dhowaad 2 sano ka hor intuusan dilin Vicky, laakiinse booliiska keyskeedan kumaysan soo xirinin kaysaskan kale ee BTK ee ay raadinayeen xilligaas. Dennis wuxuu dhahay islaantan wuxuu doortay waqti dheer intuusan dilinin ka hor. Wuxuu plan garaynaya dilkeeda waqti aada u dheer. Dhaqanayna u ahayd taas in dadkuu dilayo intuusan dilinin ka hor uu sii plan gareeyo. Wuxuuna ugu yeeri jiray projects. Umaysan ahayn dadkuu dilayo inay dad yihiin, laakiinse isaga waxay u ahayd project uu rabo inuu gaaro. Muusan ahayn dilaa markuu rabo inuu qof dilo intuu tago maanta dhahaya qof igahaysa inaa dilo uu markaa dili jiray. Dadka ugu badan oo uu dilay inta ugu badan waxay ahayd daduu qorsheeyey, daduu plan garay, daduu dabageli jiray. Wuxuu baran jiray routine-kooda, waxay qabtaan, maxay sameeyaan, xageebay aadaan, yaa la nool. Wuxuu ogaan jiray habeenkii xilligay nalka damiyaan, xilligay soo toosaan. Wax walba oo qofkaa ku saabsan markuu ogaado kadib buu gurigooda tegi jiray, u dhici jiray, kadibna uu gurigooda ku dhex dili jiray. Marina waxay ka mid ahayd dadka uu baranayay mid ka mid ah. Gurigeeda wax yara u jiray, afar guri bes u dhexaysay, soo way u fududayd inuu ogaado wax walbo iyada ku saabsan. 1985-tiina wuxuu go'aansaday inuu dilo. Wuxuu u dhacay gurigeeda iyadoo ka maqan, wuxuuna ku dhuuntay qolalkeeda mid ka mid ah, wuxuuna sugay ilaa intay ka imaanayso. Laakiinse wuxuusan ogeyn waxay ahayd markay imaaday waxaa la socday mid ka mid ah niman asxaabteeda. Habeenkii dhanna gurigula joogay, wuu maqlayay inuu nin la socdo, fadhigay joogeen. Kadibna markay habeenkii 1 AM ahayd ninkii uu iska soo tegay. Markuu ninkii tegay kadib, Marin waxay isku diyaaraysaa inay seexato. Waxay tagtay sariirteeda, nalkeeda idiinsatay, way seexatay. Intaas dhan waxaysan ogeyn waxay ahayd nin deriskeeda ka mid ah baa wuxuu ugu dhuumanaya gurigeeda dhexdeeda oo isku dayaya inuu dilo. Saacado kadibna Dennis wuxuu daaray suuligeeda nalkiisa. Markuu saa u daarayna way ku toostay, waxayna bilowday inay qayliso, laakiinse wax badan maysa qaylinin. Isla markiiba waxaa kusoo booday Dennis, wuxuuna bilaabay inuu islaanta ceejiyo. Markuu dilay kadibna ugamuusa tegin gurigeeda ee dharkuu ka siibay, kadibna gaarigiisuu kusoo riday, wuuna soo qaaday, wuxuuna keenay kiniisaduu aadi jiray, kiniisaduu madaxweynaha ka ahaa. Wuxuuna bilaabay inuu meesha uga qaado sawiro iyadoo meyda kiniisad dhexdeed. Sawiradaas dhanna wuxuu u qaadayay inuu u haysto bilad ahaan, inay tusiso wuxuu sameeyey. Sawiradana booliiska way ka heleen gurigiisa markii lasoo qabtay kadib. Anyway, markuu sawiradu ka qaadayay dhameeyey, wuxuu kusoo riday gaarigeeda, wuxuuna bilaabay inuu raadiyo meeshuu ku tuuri lahaa. Ugu dambeyntiina wuxuu ku tuuray waddo geesteed. Meeshuu ku tuuray waxay ahayd meel xoogaa dhir leh oo aanan la arki karinin. Dusheedana wuxuu ka saaray caleemo caleemo. Markii Mariin faamiligeeda ay waayeen, waxay bilaabeen inay booliiska u sheegaan oo ay report gareeyaan maqnaanshaheeda. Booliiska waxay bilaabeen inay raadiyaan. Meydkeedana waxaa la helay asbuuc kadib. Keyskeedana lama xalinin ilaa uu Dennis hadda uu qirtay. Markay isku dayeen booliiska inay keyskeedana xaliyaan oo ragga magaalada jooga dhan la wareysanayay, asaga lagama shakin, sababtoo ah wuxuu haystaa markhaati. Habeenkaas wuxuu wiilkiisa yarkaa u raacay scoutka, runayna ahayd wuu u kaxeeyey meesha uu joogay. Laakiinse markay dadka dhan habeenkii seexdeen, wuxuu kasoo tegay meesha, wuxuu soo dilay Mariin. Hadhowna intaysa dadka tabinin oo dadku soo toostoosin kadib wuxuu kusoo noqday meesha si aana loo fahmin. Sababtaa darteedna markhaati u haystay, cidnana isaga kama shakinin. Sidoo kale keyskeeda laguma xirinin kaysaskii BTK, sababtoo ah meesha laga helay. Dadka kale oo BTK uu dilay guryahooda laga helayay, laakiinse iyada waxaa laga helay waddo geesteed. Sidoo kale da ahaan way ka weyneyd dadkii hore uu dilay BTK. Sababtaa darteedna booliiska iskumaysa xirinin keyskan iyo kaysaska BTK. Wareysigiisan iyo qirashadiisan wuxuu ku qirtay dilka qof 10aad, qofkiisii u dambeeyey oo uu dilo, waxayna ahayd islaan 62 sano jiray oo la dhahay Dolores Davis. Ayadana waxay ahayd dhibano kale oo intaas uu daawanayay, uu plan garaynayay, qorsheynayay dilkeeda. 1991-diina wuxuu go'aansaday inuu dilo. Markuu iyada dilayay, sidii kuwii hore oo kale guriga ugamuusa hormarinin oo umuusa dhicinin, laakiinse gurigeeda iyadoo ku jiro wuxuu ku tuuray daaqadeeda dhagax. Markay shanqarta maqashay oo banaanka usoo baxdayna, wuxuu ku dhahay waxaa ahay nin baxsada, Booliiska ka fakanaya, xabsigaa kasoo baxsaday, waana lay raadinayaa, waxaa u baahanahay biyo iyo cuntaa cuno. Waxaas dhanna beenay ahayd, baxsa muusan ahayn, qofna ma raadinayn, booliis ma daba jooginin. Dhaqankan waxay ahayd dhaqanuu u lahaa inuu dumarku hadba guryahooda ugu dhacayo, uu been ugu sheego, wuxuu ku qaraabtay ahayd. Dumarkuu dilay dhan muusan kufsan jirinin, laakiin ninkan wuxuu ku raaxaysan jiray inuu dumarka ciiga la dhigo, kadibna markuu isdhaho hadday dhiman rabaan uu sii daayo, uuna sugto ilaa intay kasoo kacayaan oo kasoo noolaanayaan. Intaasuuna isaga ku qanci jiray oo uu ku raaxaysan jiray. Qofkuu dilayana dhowr jeeruu saa ku celcelin jiray, ceeguu la dhigayaa, markuu isdhahaya hadday nafta ka baxaysa ayuu sii deynayaa, qofkuu soo kacaya wuu soo neersanaya, hawuu raadinayaa, kadib haddana wuu ku celinayaa ilaa uu aakhirka ka dilo. Anyway, Dolores wuu xirxiray, kadibna wuxuu bilaabay inuu gurigeeda baadho. Markuu gurigeeda baartay kadibna wuu dilay sidii Marin oo kalena. Wuxuu kasoo kaxeeyey gurigeeda, gaarigeedu kusoo riday, wuxuuna bilaabay inuu cabaar wadada warwareego ilaa uu ka helay meeluu ku tuuray. Waxaa u malaynayaa meydkeeda wuxuu ku tuuray buundo hoosteed. Meydkeedana waxaa la helay dhowr asbuuc kadib isagoo isbedelay. Ayadana tabtoo kale keyskeeda lama xalinin, lagumana darinin kaysaskii BTK, sababtoo ah sida loo helay, meesha laga helay, meel banaana laga helay. BTK kaysaskiisa dadka guriga uga tegi jiray. Sidoo kale da ahaan xitaa iyadana 62 sanay jiray, soo qof weyn ay ahayd. Dilalkan markuu qirtay kadib, booliiska waxay bilaabeen inay baaraan gurigiisa, xafiiskiisa. Asagana horuu booliiska ugu sii sheegay, wuxuu ku dhahay: "Gurigayga iyo xafiiskayga haddaa baartiin, waxaa heli doontiin waxyaalo badan oo keyskan ku saabsan." Waxayna heleen sawiro uu ka qaaday dadku dilay. Kadib markuu dilay, waxay heleen sawiro gacmeed uu sameeyey. Waxay heleen joornaalo oo markii laga hadli jiray isaga oo joornaalka lagu soo qorayay wixii BTK ku saabsanaa intuu jarjaray uu soo uruursaday. Waxay heleen dahab ay lahaayeen dadkii uu dilay, waxay heleen dhego, farantiyaal, waxyaalo kala duwan. Waxay heleen ID-ye dadkii uu dilay ay lahaayeen, waxyaalo badan oo guryahooda uu kasoo haday. Sidoo kale booliiska waxay heleen sawiro badan oo isaga uu galay, wuxuuna qabay dharkii dadkii uu dilay, dumarkii uu dilay dharkooda intuu xirto oo xarga isku xirxiro buu geedaha iska soo laalaadinaya, kadibna sawiro iska qaadayay. Sawirada haddaa aragtiin, sawiro qariiba, creepy, weird ah weeye. Waxaas dhan wuxuu u sameynayay suu dib ugu noolaado wuxuu sameeyey, suu dib u dareemo dadkuu dilay markuu dilay say dareemayeen, say ahaayeen. Anyway, ugu dambeyntii booliiska wuxuu kusoo ogay ninkan 10-ka qof oo uu dilay. Waxayna booliiska dadka u sheegeen, bulshada u sheegeen inay ugu dambeyntii 30 sano kadib ay heleen ninkii dilaaga ahaa. Markay booliiska taa dadka la wadaageenna, naqasaa kasoo booday. Marakan way neefsan kareen, intaasoo sano isku dayeen inay keyskan xaliyaan oo ay xalin la'aayeen. Saa kun jeero hore inii dhahayna, weligood qofna ma filanaynin dilaagu inuu ninkan noqonayo. Dadkii isaga yaqaanay, dadkii u dhowdhowaa, dadkii kiniisadda la aadi jiray, markay maqleen inuu isaga dilaaga ahaa, qof walba waxay ku noqotay shock, qof walba waxay ku noqotay surprise. Qofna ma aaminsanayn ninkan inuu yahay dilaaga, xataa faamiligiisa. Documentary aa daawaday, gabadhiisa waxay dhahaysaa markii koowaad oo ay maqashay aabaheed inuu ahaa dilaaga baysan aaminin. Waxay isdhahday waxaa dhahayay oo aabba way ku khaldameen, qof kalaa laga rabay dilaaga inuu noqdo. Waxay dhahday: "Aabahayga ani isoo koriyey, ani isoo barbaariyey, intaasoo sano isoo la ekeysiiyey, ma noqon karo dilaaga, ma noqon karo qofka intaanoo dad dilay, ma noqon karo qof magaaladan ku noolnahay qofka argagaxa ku riday." Juun 2005-tii Dennis Rader wuxuu maxkamadda ka qirtay dilka 10-ka qof. Maxkamadda dhexdeeda wuxuu bixiyey waraysi aad u dheer, qirasho aad u dheer oo uu sheegayo dadkuu dilay, suu u dilay, mid mid muuse kala tegin. Wuxuu xitaa ka hadlayay intuusan dilinin ka hor wuxuu sameynayay, markuu dilay kadib wuxuu sameeyey, wax walbuu ka hadlay. Markuu ka sheekaynayana qaabkuu u dhaqmayo, siduu u hadlayo, waxaa moodaa qof ka sheekaynaya noloshaada maanta seebay ahayd, maanta maxaa soo qabatay qof la weydiiyey, shaqadaada seebay ahayd qofaa ku dhahday. Asaga dhan saa'iduu u degan yahay, asaga dhan wuu faraxsan yahay, asaga dhan waxaa moodaa qof la weydiinaya maanta maxaa soo cuntay in la dhahay. Suu uga sheekaynaya ma isdhehaysid waa qof 10 qof dilay, 10 qof dilay, 30 sanana magaalo argagax ku hayay, ma isdhehaysid. Videogaas qirashadaasna linkigeeda waxaa uga tegayaa descriptionkayga, haddaa rabti waa soo daawan kadhaa. August 2005-tii ninkan waxaa lagu xukumay 10-ka qof oo dilay. Waxaa lagu xukumay xabsi daa'in, wuxuuna xabsiga ku jirayaa 175 sano. Xilligii la xirayay wuxuu jiray 60 sano, soo uma malaynayo weligiis inuu xabsiga kasoo baxayo. Ugu dambeyntii dadkii uu dilay dhan faamiligooda xoogaa yaroo cadaalad ay heleen. Faamiliga dadku dilay dhan waxay ka hadleen maxkamadda, waxay ka hadleen dhibaataday mareen. Markay aragtidna caloolxuma u dhimanaysaa, way ooyayaan, way barooranayaan. Waxaana isdhahaysaa ugu dambeyntii cadaalad yar way heleen haddii mar ninkii lasoo qabtay. Dennis Rader hadda wuxuu jiraa 79 sano, ilaa haddana wuu nool yahay, weli xabsiguu ku jiraa. Kayskan intaa raadinayay waxaa isku dayay inaa ogaado Su-aasha ah waay dadka markuu dilaya waqti dheer uu qaadanaya, because 30 sano kayskiisa ahaa, 10 qof uu dilay, laakiinse mararka qaarkood wuxuu qaadanayay break dheer oo ah 9 sano, mararka qaarkood 3 sano, markii ugu badnay 18 sano break uu qaatay oo loo qabay xitaa inuu dhintay, inuu magaalada ka tegay, inuu xabsi ku jiro. Su-aasha isweydiinaya marka waxay ahayd: intaasoo sano xageebuu ku maqnaa? Waay break-gaa dheer uu geliyey? Jawaabtana waxay iskugu soo biyo shubanaysaa ninkan inuu ahaa aabe ciyaal korsanaya, nin family leh uu ahaa, nin dadka caadiga ku dhex jiray ahayd. Waxaana la dhahay inta ugu badan oo maqnaa caruurtiisu ku mashquulsanaa, caruurtiisu korsanayey, wuxuu ku maqnaa faamiligiisana waqti la qaato. Wuxuu u ekaa aabe caadiya. Iyaga ahaan aabahay haysteen iyo ninkan dadka laynaya oo waxaan dhan sameynayay laba qof oo kala duwanay ahayn. Sidoo kale xaaskiisa waxay sheegtay inay ninkan wuxuu sameynayay dhan wax ku weyn, laakiinse maray waxay ku qabataa la dhahay asagoo dharkan indhahayo dadku dilay intuu xirtay buu isku sawirayey. Markaasay markuu qabatay. Sababta darteedna waxuu malaynaya iyaanu dilka iska daayay, sababtoo wuxuu ka baqayay inay isku xirto 2 + 2 inay dhahdo. Laakiinse waxaa u malaynaya iyadahan xilligaa waxay ku fikirtay waxaan inay ahayd fetish uu lahaa, wuxuu jeclaa inuu sameeyo maybe. Sababta darteed kiiska maysa ku xidhanin, ma ka warqabna. Iyadahaan waxay dhahday weligay ma ogeyn inuu dilkan geysanay. Laakiin su-aal kaloo isweydiinaya haddana waxay tahay: qof waxaanoo alaaba haystaa, wuxuu dadka kasoo xada dhan guriga ku haystaa, seebaysan weligeed u fiirinin? Anyway, kiiskana maanta halkan uu ku egyahay. Video aad u dheer uu noqonayaa, videogii ugu dheeraa oo soo duubuu noqonayaa. Sidoo kale waa ka hela inaad duubo, sababtoo ah kiiskan waqti badanaa ku bixiya inaa research gareeyo, wax badanaa raadinayo, wax badanaa sugi lahaa inaan la wadaago. Soo xaggiina weeye inaa videoga like garaysiin, comment garaysiin, sababtoo ah mar walba engagement samaysiin, mar walba videoga comment ka bixisiin, like garaysiin, share garaysiin, wuxuu YouTube-ka gaarsiinayaa dad kale oo videogan u baahan. Taasna anigu iga farxinaysaa markaa arko dad cusub oo channelkeena kusoo biiray. Waa inoo iyo videogan videoga xiga. Bye bye.